Bismillahi raxmaan raxiim. Weli waxaynu bartan kaga jirnaa nidaamka dalkan Ireland. Waxaad nagala socdaa Somali Irish Center. Waxaa jira markaa qofku haddii uu baahan yahay markaa xirfad la baro oo farsamo gacan la baro, markaasi dowladdu waxay samaysay markaa qorshe ay dadka ku siinayso markaasi farsamada gacanta, oo farsamada gacanta qofku inuu yahay markaa qof ka weyn 21 jir, qofkaasina markaa uu yahay qof waxbarashada ka maqnaa muddo. Taasi marka waxay keenaysaa markaasi qofkaasi markaa inuu xaq u leeyahay koorasyada markaasi dhammaanba uu heli karo, oo ay ka mid tahay in dugsiga sare dib ugu noqon karo, inuu heli karo markaasi koorasyo farsamo gacanta, taasoo markaa qofka siin karta markaasi inuu yahay qof markaasi wax baranaya. Kharashkiisii iyo kooraska wixii ku baxayay, hadday noqoto markaa buug iyo haddii kaleba, way dowladdu ka bixinaysaa. Waxaana markaasi yahay qofkaasi inuu 21 jir ka wen yahay, inuu yahay qof marka hore ceyr qaadanayay. Markaas waa inuu yahay markaasi qof dee doonaya markaas inuu si dee waxbarashada buuxda dhammaystiran u galo, oo waxbarashadaasina ay tahay marka waxbarasho uu doonaya hadhow markuu waxbarto inuu ku shaqo tago. Qofkii markaa doonaya inuu xiiseeyo FITASkaas, barnaamijkaasi, wuxuu la xidhaya localka educationka qolada la yidhaahdo oo tala ka siinaysa qofkaasi iyo taageeraba iyo wixii xoogay ku saabsan markaa xogtu rabo. Taasi marka waxay noqonaysaa mid ka caawin karta hadhow mustaqbalka inuu helo.